صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanhayaa suuradda la yidhaha Suuratu Alaclaa. Suuraddan Suuratu Alaclaa makiyatun wa aayaatuhaa 19. Suuraddan Sabbixisma rabbika alaclaa la yidhaha, Suuratu Alaclaa baa magaceeda loo yaqaanaa. Waa maki, qaybta waxay ka mid tahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ku soo degooday qabla alhijrati ayay ka mid tahay, oo nabigu intuu soo hijroonin ku soo degooday sala allahu calayhi wasalam. Waa aayaadkeeduna waa 19 aayadood. Waxay ka hadlaysaa mawaadicda imaan doonta, daatada Ilaah iyo sifaadka Ilaahay iyo waxdaaniyada Ilaahay waxyaabaha loo deliishaday ka hadashaa. Alwaxyu waalqur'aanu almunasalu calaa khaatimi arusuli, nabiga qur-aankii lagu soo dejiyey iyo sida loogu fududeeyana way ka hadashaa. Almawcidatu alxasanatu alatii yantaficu biha ahlu lquluubi alxayati wayastafiidu minha ahlu alsacaadati waaliimaan, waanada wanaagsan oo dadka mu'miniinta ah ku intifaacaanna way ka hadashaa. Suuraddan Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisan ku bilaabanayaa, Allahaasoo arraxmaani naxariista caamkaa naxariista, arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista. Sabbixisma rabbika alaclaa. Sabbix nasah nabiyullaahi Muxammedow, isma rabbika rabbigaaga daatadiisao dhan baa looga jeedaa, iyo isimkiisa waxa aan ku habboonayn ka huf oo ka nasah, oo sifaadka xuxun oy ku qowlayaan daalimuuntu Ilaahay ku tilmaamayaan, Ilaahay ka nasah, annaga ayaa nala ka hadlayaa. Alladii ilaa rabbigaasoo alaclaa sarreeyey, xagga awoodda iyo qudrada iyo qadaha iyo sharafta iyo macnahaba ku sarreeyey, laa daatan wa makaanan. Alladii Ilaahay ilaahaasoo khalaqa uumay kulla shayin buu Ilaahay abuuray, fasawaa Ilaahay wou simay kullu shayi. Waaladii ilaahaasoo qadara qadaray maa shaa'a wuxuu doono, oo fahadaa haddana hanuuniyey. Waaladii ilaahaasoo akhraja soo saaray almarcaa daaqa, oo fa jacalahu daaqii iyo marcadii ka yeelay quhaa'an middun ah, quhahaasoo axwaa madoobaaduu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sanuqri'uka nabiyullaahi Muxamedow, qur-aanka annagaa ku akhrisiinayna, falaa tansaa mana ilaabaysid, ilaa maa shaa'a allaahu Ilaahay intuu doono maahane oo la nasakhe ah. Innahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay aljahra shaygii kor loo qaado, iyo wamaa shaygii yakhfaa huwa maaguba qarsoonaada. Wa nuyasiruka waxaannu kuu yasiraynaa lilyusraa middii fududeed, waa islaamka iyo aakhirada iyo jidka suuban baa lagu fasiraa la yidhi. Fadakir nabiyullaahi Muxamed oo waani oo ummaddii waaniyoo diintii u sheeg baan lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. In nafacat idikraa, waanadu haddii ay wax anfacaydo iyo xataa haddaan qofku ku waantoobayn intaba waani. Sayadakkaru waxaa waano qaada doona man ruuxii yakhshaa Ilaahay ka cabsanaaya, wayatajannabuhaa waanadaada waxaa ka dheeraan doona al ashqaa midka ayaan darrida badan buu Ilaahay yidhi. Alladii ashqahaasoo yaslaa galay annaara naar yaslaa gelaya annaara naartaasoo alkubraa ee weyneed. Humma laa yamuutu dhiman maayo fiihaa naarta dhexdeeda gaalku dhiman maayo, walaa yaxyaa mana noola ayuu Ilaahay yidhi. Qad aflaxa waxaa liibaanay man tasakaa ruuxa isdahira oo wadakara xusay isma rabbihi rabbigiisa magaciisa, sida markuu salaadda xidhanayo allaahu akbar qofku uu leeyahoo kaleeto magaca Ilaahay buu xusayaa. Fa sallaa tukaday buu Ilaahay yidhi. Bal iskaba dhaafi tu'hiruuna alxayaata addunyaa, tu'hiruuna waa la akhriyaa, yu'hiruunana waa la akhriyaa. Qiraa'atu Abi Camar iyo qiradan kaloo Xafsaha jaamaca qur-aan ku qoran labadaas weeye.
Bal iskaba dhaafe, tu'hiruuna waxaad dooranaysaan alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweed, walxaal alaakhiratu aakhiradu khayrun ay tahay mid khayr badan, wa abqaa haddana baaqi noqosho badan. Inna haadaa midkaa la soo sheegay waa wanaagga intaas iyo khayraadkaahoo aayaduhu ka soo sheekeeyeen iyo waanadan, lafi suxufi waraaqihii dhexdeeday ahaadeen, suxuftaasoo al uulaa horreeyeen, suxufi Ibraahiima wa Muusaa, Nabi Muuse iyo Nebi Ibraahim waraaqihii lagu soo dejiyey iyo kutubihii loo soo dejiyey ayay ku qornaayeen buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbix nasah nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, bismi isma rabbika, rabbigaaga daatadiisa iyo magiciisa, rabbigaasoo al aclaa sarreeya. Waxyaabaha magaca Ilaahay aan u cunamin oo daatada Ilaahay aan ku habboonayn ka huf Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka nastah oo ha ku tilmaamin. Maxaa yeelay gaaladiibaa waxay ku tilmaamaan sida Qur-aanku uu aayado badan Ilaahay ku caddeeyey waxyaabo Ilaahay mustaxiil ka ah. Marka qofkii muslimkaa waxaa la farayaa inuu Ilaahay uusan xumaan ku tilmaamin. Alladii ilaah rabbigaasu alaclaa sarreeya, alladii ilaahaasoo khalaqa uumay kulla shayin buu Ilaahay abuuray. Wax kasta oo yimaado adduunkaba Ilaahay baa sameeyey. Shaqada aad qabanaydo xataa Qur-aanku wuxuu sheegaya Ilaahay inuu abuuray. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilaahay baa idin abuuray. Waxa aad camal falaysaan ood samaynaysaanna Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Alladii ilaahaasoo khalaqa uumay kulla shayin u soo qadaro shay walba oo fasawaa simay, abuuristiisii isku jimeeyo ekeeyey. Waaladii ilaahaasoo qadara qadaray wuxuu doono, fahaddaa haddana hanuuniyeyoo jidka khayrka iyo midka xun kala tusay. Waaladii ilaahaasoo akhraja soo saaray almarcaa daaqa geedaha ka soo baxaya iyo cagaarka iyo kulli cushbiga Ilaahay baa soo saaray. Fa jacalahu haddana wuxuu Ilaahay marcigii ama daaqii soo baxaya ka yeelay quhaa'an mid dun ah oo madoobaad ah, ee quhaa'an mid dun ah oo qallalay oo jiidaashaday, quhahaasoo axwaa madoobaad ah oo burburayuu haddana noqonayaa. Wuxuuna tusaale u yahay sida dooggaa soo baxaya markii roobku ku do'o waa cagaar, waa birbirqayaa, markii roobkii joogsadana wuu baaba'ayaa, mar labaad roob baa imaanaya, waa la soo noolaynayaa. Dadkuna sidaas bay tusaale u yihiin baa la yidhi. Markay dhallinyarada yihiin oo adduunku soo korayaan waa doogga soo korayoo kaleeto, way dhaldhalaalayaan, gadaal bay u soo layruubayaan. Waa qofkii wuu soo duqoobayaa, wejigiisiiyo haraggiisiibaa soo duuduumaya, daamankiisiibaa madoobaanaya, jilbihiisiibaa dhabarkiibaa soo godanaya, indhihiibuu wax ka maqli weynayaa. Marka dambe cawskaas dunta oo jiidaalka noqdoo kale geedkaas qallalay buu la mid noqonayaa. Adduunyadii oo dhan buu ka tegayaa, waa dhimanayaa, dibaa haddana loo soo noolaynayaa. Waxaa miisaal looga dhigay adduunka oo dhan roob de'ey oo geeduhu ku soo baxeen oo haddana waxa weeye shaygii inta yimid haddana baaba'a ayay adduunyadu miisaal u tahay baa la yidhi. Sanuqri'uka waannu ku akhrisiinaynaa nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka ayaan ku akhrisiinaynaa baa la yidhi. Annagaa kuu waxyoonayna. Nabigu waxna ma qori jirin meel ku qoran, meel wax kuma qori jirin, waxna meel ku yaalla ma akhri jirin, ma uusan u baahnayn intaasoo dhan. Wax kasta oo ku hadlo Ilaahay baa u waxyoonaayey, wau xifdinayey, ma halmaamayo. Sidii Ilaahay ugu soo sheego ummadda ugu sii sheegayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falaa tansaa, qur-aanka ma halmaamaysid baa la yidhi. Annagaa ku akhrisiinayno, kuu sheegayno, kuu waxyoonayna, gadaalna ka halmaami maysid sayidka Muxamedahow. Ilaa maa shaa'a allaahu, Ilaahay wuxuu doono maahane. Oo Ilaahay wuxuu doono inaad halmaanto waad halmaamaysaa. Waxaa looga jeedaa aayado la nasakhay. Ilaa maa shaa'a allaah. Innahu Ilaahay yaclamu, wuxuu ogsoon yahay Ilaahay aljahra, shayga kor loola hadlo, shayga jaharkaa oo kor loo qaado oo qowl iyo ficilah oo si caam caam ah loola yimaado, Oo addoommadu ayagoon qarsayn ay sameeyaan waa Ilaahay waa og yahay. Wamaa yakfaa, shayga qarsoon oo qofku ou la dhuumanayana Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Wa nuyasiruka, waxaannu kuu sahlaynaa oon kuu fududaynaynaa lilyusraa, middii fududeed baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadakir nabiyullaahi Moxamed oo waani ummadda, in nafacati dikraa, waanadu haddii ay anfacaydo iyo xitaa haddaysan anfacaynba, adugu rasuul Ilaahay baa tahay, hanuunka qofka ma geli kartid, laakiin u sheeg jidka toosan baa lagu yidhi, annagaa awooddiya maamulka lehe. Sayadakkaru, waxaa waana qaada doona man yakhshaa, qofka Ilaahay ka cabsanaaye eh. Wayatajannabuhaa, waanadaada waxaa ka dheeraan doona al ashqaa, qofka ayaan darrida badan oo shaqaawadu ku dhacday oon waana kaasu waanada ma aqbalayaa la yidhi. Alladii kaasoo yaslaa galay ama yaslaa gelaya annaara, naar weliba haddana geli doona, naartaasoo alkubraa weyn. Humma laa yamuutu, gaalku markuu naartii galo ma dhimanayo, fiihaa naarta dhexdeeda ma dhiman, walaa Yaxyaa mana noola. Dhimasho oo caadi ahoo intou dhinto aan warkaa waxba cadaaba uusan dareemayn ma dhiman, xayaato wanaagsanna kuma noola, bal huwa daa'imun fi alcadaab waashaqaa, wuxuu mar kasta ku jiraaba hadde cadaabta Ilaahay. Kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan hayrahaa buu Ilahay aayad kale ku yidhi. Mar kastoo haraggooda iyo hilibkoodu gaalada ou googo'o oo naartu ay cuntana, jir kalea loo soo yeelaa. Qad aflaxa, waxaa liibaanay man ruuxii tasakaa isdahiray oo dembiga iska mayray, kaasu waa liibaano Ilaahay leeyahay. Oo wadakara xusay isma rabbihi, rabbigiisa magaciisana ku dhawaaqay, fa sallaa tukaday. Bal iskaba dhaafe, tu'hiruuna waxaad dooranaysaan alxayaata addunyaa, noloshii dhoweed. Ama bal iskaba dhaafe, yu'hiruuna waxay dooranayaan gaaladu alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweed. Walxaal bay adduunyada dooranayaan, alaakhiratu aakhiradu khayrun ay tahay midda khayr ka badan, wa abqaa haddana baaqi noqoshada badan. Inna haadaa, midkaan laga soo sheekeeyey, waanadan iyo khayrkan qur-aanku sheegayo, lafi suxufi, waraaqihii dhexdooday ahaadeen, suxuftaasu al-uulaa horreeyeen, waraaqihii hore oo Nabi Muuse iyo Nabiyullaahi Ibraahim qur-aankii lagu soo dejiyey ayba ku qoraayeen. Suxufi Ibraahiima wa Muusaa buu Ilaahay yidhi, Nabi Ibraahim iyo Nabi Muuse waraaqihii lagu soo dejiyey ku qornaayeen. Haddaba suuraddan waxaa la yidhaha suuratu alaclaa, sabbixisma rabbika alaclaa baa loo yaqaanaa. Aclahaas ku jira sabbixisma rabbika alaclaa, sabbix waa ficlu amar xagga carabiyada, nazah a lagu macneeyaa Muxamed rabbaka alcaliya alkabiir can sifaati naqsi wa camaa yaquuluhu aldaalimuun mima laa yaliiqu bihi subxaanahu wa tacaala min annaqaa'is waalqabaa'ix. Ilaahay wax kasta ousan ku habboonayn oo tilmaamaha xuxun oo gaaladu ku tilmaamaan ka huf baa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu annagay nala hadlaysa. Ilaahay waxaad ka nasahdaa oo aadan ku tilmaamin, sabbix nasah oo huf oo ka nastah isma rabbika, rabbigaaga magaciisa alaclaa sarreeya. Ilaahay magaciisa iyo daatadiisa sarraydaba waxaad ka nasahdaa wax walba oo xun oon lagu tilmaami karin. Haddee waxaa la yidhi rabbigii sarreeyaa la yidhi. Sarraynta ma waxaa looga jeedaa inuu Ilaahay meel kore inuu joogo oo Ilaahay meel gooniya miyuu leeyahay? Kitaabkan la yidhaha Tafsiiru Nasafi aayaddan markuu fasirayo wuxuu leeyahay oo kutubaha cilmiga tafsiirka hadla ka mid ah, alculuwu aladii huwa alqahru waaliqtidaar laa bimacna alculuwi fi lmakaan. Ilaaha sarreeye marka la leeyahay meel makaanahoo Ilaahay joogo oo meel hebla oo Ilaahay joogaa la odhanaayo ma jirto, laakiin sarraynta waxaa looga jeedaa Ilaaha makhluuq oo dhan ka awood badan oo makhluuq oo dhan maamula oo makhluuq oo dhan ka cilmi sarreeya oo makhluuq oo dhan ka awood sarreeya. Sarraynta sidaas baa looga jeedaa, waa culuwi macnawi ah weeyi. Laakiin mid daata ah oo Ilaahay meeshaan korow joogaa la leeyahay ma jirto, ama caqiide qabtaana taa ma jirto weeyi. Haddee Ilaah suuraddan waxaa la yidhi cilmi badan baa ku jira.
Waxaa ka mid a suuraddan culumta looga hadlo, wa min fawaa'idihaa ana alikhaara bihaa yuurisu alxifd ay dhahaan kutubuhu. Qofka suuraddan akhriskeeda badiya oo mar walbaba suuraddan aad u akhriya, mar walbaba qofka suuraddan aad u akhrinhaya oo ku dadaalahaya, wuxuu gaarayaa waxa weeye faa'iido badan ayuu gaarayaa, faa'iido badan ayuu gaarahayaa qofka suuraddan aad u akhriyahay. Qofku hadduu suuraddan akhriskeesa badiyo waxyaabaha uu gaara waxaa ka mid ah xifdi, cilmigou xifdinayaa, cilmiga ayuu xifdinayaa weeyaan, oo cilmigiiba waxa weeye uu gaarahayaa xifdiga. Marka cilmiga iyo qur-aanka qofka fahmadu ku adag tahay oo xifdiga qur-aan ku adag yahay, waa inuu suuraddan ku dadaalaa. Qofka suuraddan akhriya waxay kutubuhu caddeeyeen cilmiga xifdintiisa inuu helayo. Nabigeenna waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii suuraddan ay soo degootay oo nabigu ou akhriyey baa la yidhi, wuxuu yidhi subxaana rabbiya alaclaa. Marka waxa weeye sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiistu caddaynayaan. Xadiis imaamu Axmed uu soo saaray oo laga warinayo Cabdullaahi binu Cabbaas, sidaas ayuu caddeeyey. Nabiga waxaa kaloo wariyey xadiis Abu Daa'uud iyo imaamu Nisaa'i iyo Tirmidi iyo ay kulli warinayaan. Caaisha waxaa la su'aalay radia allaahu canhaa, waxaa la yidhi Caaisha oo la su'aalay biayi shayin yuutiru rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama la yidhi. Nabigu markuu watarka tukanaayo, watarka salaadda watarka ah markuu tukanayo, muxuu ku akhri jiray ragcada ugu dambayda bacda alfaatixo muxuu akhri jiray? Markaasi waxay tidhi waxaan rabaa saddexda ragcoo watarkaa midda koobaad muxuu akhri jiray? Wuxuu ku akhri jiray bay tidhi qara'a fil uulaa, suuradda hore wuxuu ku akhri jiray suuraddan la yidhaahdo, suuradda la yidhahdo sabixisma oo hadda aan marayno, sabixisma rabbika alaclaa. Wa fi thaaniya, ragcada labaadna wuxuu nabigeennu akhri jiray tiri calayhi salaatu wasalaam qul yaa ayuha alkaafiruun. Wa fi thaalitha, ragcada saddexaad oo watarkana wuxuu akhri jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam qul huwa allaahu axadun wa qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas. Saddexdaas suuradood oo ragcada ugu dambayda watarkana ku akhri jiray. Waa sida macnaha waa aragtay barasi sida culummadeennu markay waxa weeye ay dadka tujinayaan qaabkii ay u akhri jireen watarka bacda alfaatixo, watarka saddexda ragcoo watarka ah bacda alfaatixa waxaa la akhriyaa suuraddan, ragcada labaadna waxaa la akhriyaa suuradda suuratu alkaafiruun qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcada ugu dambaydana watarka waxaa bacda alfaatixa la akhriyaa saddexda suuradood oo qur-aanka habeenkii marka la jiifaa laysku akhriya ah ayaa la akhriyaa. Nabigaana akhri jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasna waxaa warinaya Abu Daa'uud, imaamu Nisaa'i, imaamu Tirmidi. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala sabbix nasah buu ilaahay yidhi isma rabbika, rabbigaaga magaciisa alaclaa, ilaaha sarreeya magaciisa xumaan oo dhan ka huf. Alladii ilaahaasoo khalaqa uumay kulla shay, wax walba ilaahay asaga abuuray hadde, fasawaa wuuna simay. Shay walba markuu ilaahay sameeyey abuuristiisiibuu hagaajiyey. Xibnahaaga fiirisay u siman yihiin, sida aragtidaada, xibnahaaga, lugahaaga, kulli ilaahay baa isku jaanjaray subxaanahu wa tacaala. Waladii ilaahaasoo qadara qadaray wuxuu doonou qadaraa makhluuqa wax kastoo asaga uu doono, fahadaa markaasuu haddana hanuuniyey. Shay walba asaga ilaahay qadaray, caqlibuu u dhex dejiyey, fahmuu u yeelay, makhluuqii oo dhan asagaa qadaray, asagaa abuuray. Wuxuuna kala tusiyey jidka xun iyo jidka fiican buu ilaahay u kala sheegay. Waladii ilaahaasoo akhraja soo saaray almarcaa daaqa, daaqa xooluhu ay cunayaan iyo doogga iyo kulli waxaa soo baxaya geedahaad aragtay, ilaahay baa soo saaray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa geedaha ka soo saaray. Wax kaloo makhluuqa oo xooluhu waxay daaqayaan oo khashaashka iyo khashaa'ishta iyo waxa weeye cawskii iyo cushbigii iyo kala'a iyo wax kaloo soo saari karaa ma jiraan. Dooggii markii uu soo baxo wuu jiidaalshanayaa, marna waa ka daaqu qallalaya, marna waa qoyan yahay. Fa jacalahu ilaahay wuxuu ka yeelay quthaa'an dun axwaa oo madoobaad ah weeyaan. Fa sayarahu bacda alkhudrati aswada baaliyan bacda an kaana naadiran raahiyan saahiyan. Marka hore wuxuu ahay mid aad u birbirqaya oo fiidle, kabacdi wuu layruubayaa, wuu qallalayaa. Ilaahay baa saa u maamulaya subxaanahu wa tacaala.
Saasuu Ilaahay ka yeelay. Dadkiina hadda waa la midoo sidaas bay ayaguna noqonayaan. Sanuqri'uka baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waan ku akhrisiinaynaa qur-aanka, falaa tansaa, mana iloobaysid. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka wuxuu Ilaahay ugu bishaaraynayaa kaa dhumin maayo, annagaa kuu sheegayna, annagaa kuu waxyoonayna, xabadkaagu ku sugnaanaa, walaa tansaahu abadan, weligaana ma halmaamaysid. Nabiga Ilaahayuu saas baad noqonaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisa arrintan ku sugan baa la yidhi, liannahu kaana ummiyan laa yaqra' walaa yaktub, wa kaana maca dalika laa yansaa maa aqra'ahu Jibriil calayhi asalaam, wa kownuhu yaxfadu hada alkitaab alcadiim min gayri daraasa walaa tikraar walaa yansaahu abadan min acdami albaraahiini calaa sidqi nubuwatihi sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: hada ikhbaaru min Allah wa wacdun lirasuulih biannahu sayuqri'uhu qiraa'atan laa yansaha. Weligii qur'aan uusan halmaamayn inuu Ilaahay u akhrinayo, asagoon dugsi soo marin, asagoon si kale soo marin. Ilaahay baa waxyiga malag baa u keenaya, waa wuu qabanaa, waa dhegaysanaa. Markii malaggu uu tagana sidii buu qur-aanka nabigu u akrinaya, weligiina halmaami maayo. Ilaahay baa ugu bishaareeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa maa shaaa allaahu, Ilaahay intuu doono maahane wax kalood halmaamayso ma ay jirto ayuu Ilaahay yidhi, ilaa Ilaahay intuu doono ma ahane. Marka ilaa maa shaa allahu maxaa looga jeedaa? Qur-aanka waxaad halmaamee Ilaahay intuu doono oo la nasaqo aa looga jeedaa, qaybtii la nasaqo oonbaad halmaamaysaa. Innahu Ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay aljahra, shayga kor loo ay lala jahro, shayga kor loo la muujiyo, iyo wamaa yakfaa, wixii qarsoonba, shayga muuqda iyo shayga qarsoon, Ilaahay labadaba caalim buu ku yahay. Caalimun bima yajharu bihi alcibaadu wamaa yukfuunahu min alaqwaal walafcaal, laa takfaa calayhi khaafiyatun fi lardi walaa fi asamaa. Dhulka wax ku jiraa kama qarsoona, cirka wax ku jiraa kama qarsoona, hadalka kor loo qaado, ficilka, qowlka, Ilaahay waa ka warqaba. Wa nuyasiruka baa nabiga lagu yidhi haddana calayhi salaatu wasalaam, waxaanu kuu yasiraynaa lilyusraa, middii fududeed. Midda fudud waxaa lagu fasiray wa nuwafiquka lishariicati samxati albaaliqati alyusri allatii hiya aysaru wa ashalu sharaa'ici asamaawiya, wa hiya shariicatu alislaamiya, sharciga islaamka oo diin Ilaahay soo dejiyo ugu toosnaan badneed, oo ugu sahlanaan badneed, oo ugu cafis badneed, oo ugu wanaagsan, oo diin ka dambayda aysan jirin, oo diin kaloo la aqbala aysan jirin. Waa diinta hadda aan haysanno, diin Ilaahay soo dejiyey ugu dambayday, nabiga la soo diray, nabi lasoo diray ugu dambeeya. Diin ka dambayda ma jirto, diin kaloo la aqbalayaahu ma jirto, diin kaloo Ilaahay raadi ka noqonaana ma jirto weeyaan. Ina addiina cinda Allaahi alislaam, diinta Ilaahay raadi ou ka noqonayo Rabbi agtiisa waa islaamka. Huwa samaakum almuslimiin, adinkana waxaa laydinku magacaaba muslimiin buu Ilaahay yidhi. Ilaahay muslim buu nagu magacaabay. Marka sidaas buu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala, innahu yaclamu aljahra wamaa yakfaa. Wa nuyasiruka, waxaan kuu yasiraynaa nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam lilyusraa, midii fududeed. Fadakir, waani sayidka Muxamedahow sala allahu calayhi wasalam, waani in nafacat adikraa, waanadu hadday wax anfacaydo. Shardigaa culummadu waxay ku dareen ow lam tanfac, xitaa haddaysan wax anfacaynin. Waxaa la yidhi suuraddaanu markay soo degootay, fasabbix bismi rabbika alcadiim, markay aayaddaas soo degootay, qaala wuxuu nabigu yidhi: ijcaluuhaa fii rukuucikum, markaad rukuucaydaan waxaad dhahdaan saddex mar subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Markii ay soo degootay suuraddan bilowgeeda sabbix isma rabbika alaclaana, wuxuu yidhi: ijcaluuhaa fii sujuudikum, sujuudda markaad ku jidhaan waxaad dhahdaan subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi. Akhrajahu Abu Daa'uud baa soo saaray xadiiskaas. Ilaahay wuxuu leeyahay nabi Moxamed oo ummadda waani calayhi salaatu wasalaam, fadakir in nafacat adikraa, fadakir ummadda waani in nafacad hadday anfacaydo addikraa waanadu, waanadu hadday wax anfacaydo, ow lam tanfac, xitaa haddaysan qofka anfacayna waani, hadday anfacaydana waani. Mar kastaba adigu waxaa tahay mudakir baata. Sayadakkaru, waxaa waana qaadan doona man yakhshaa, Ilaahay qofkii ka cabsanaya.
Waanadu waxay anfici doontaa qofka Ilaahay ka baqaya buu Ilaahay yidhi. Falaa yadachu fii ma dejinaa fii kayri ahlihi, fii kayri ahlihi ma dejinayaan. Waxaa laga qaataa meeshaan adabta oo cilmiga loo fidinayo qofka ahalka u ah ayaa badanaa cilmiga loo akhriyaa. Waxaa wayatajannabuhaa, waxaa waanada ka dheeraan doona al ashqaa, midka ahlu naarnimada badan. Waxaa tuuri doona oo waanadaada diidi doona gaalka shaqaawada ku xeel dheeraaday oo ahlu naarka al ashqaa midka ayaan darrida badan weeyaan. Alladii kaasoo yaslaa weliba haddana gelaya ama yaslaa galay annaara naarti alkubraa, yadkhulu naara jahannama almusti gelaya weeye naarta jahannama oo hurayda oo weyn oo xumaanta badan. Naar alkubraa waxaa la yidhaha buu yidhi ay dheheen a'immada mufasiriintu naar adunyaa. Naarta yarna waxaa la yidhaha naarta waxa weeye naara waxaan rabaa naaralkubraa waa naarta aakhiro, naarta yarna naarta adduunyada lagu tilmaamay, dabka adduunyada. Uma laa yamuutu dhiman maayo gaalkaasu fiihaa naarta dhexdeeda walaa yaxyaa mana noola, mana dhiman mana noola. Cadaab daa'imhu ku jiraa qofka naarta ku jiraahu mana noola mana dhiman. Almacnaa laa yamuutu fiiha mawtan yastariixu bih, dhimasho ou ka raaxaysto ma dhiman. Walaa yaxyaa xayaatan yantaficu bihaa, nolol ou ku intifaacana ma dhiman. Waxay la mid tahay laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Marka saas oo kaleetay la mid taha la yidhi. Qad aflaxa waxaa liibaanay man ruuxii tasakaa isdahiray buu Ilaahay yidhi. Waxaa liibaanay qofka isdahira oo iska dahira naftiisa, sika bixintii ku dahiray, iimaan ku dahiray, wadakara haddana xusay isma rabbih, rabbigiisa magaciisa, salaaddii Ilaahay tukaday oo fasallaa tukaday salaaddii Ilaahay, magaca Ilaahay xusaya, khushuuc ku tukanaaya. Bal iskaba dhaafi tu'hiruuna waxaad dooranaysaan alxayaata noloshii addunyaa dhoweed. Bal tufadiluuna ayuha annaas haadihi alxayaata alfaaniya cala alaakhirati albaaqiya fatashtaqiluuna lahaa wa tansawna alaakhira. Adduunyaad ku mashquulaysaan, noloshii dhow oo adduunyadaa dooranaysaan. Bal yu'hiruunana waa la akhriyaa. Bal yu'hiruuna waxay dooranayaan alxayaata noloshii adduunyaa ee dhoweed. Walxaal alaakhiratu aakhiradu khayrun ay tahay mid khayr badan oo wa abqaa baaqi noqosho badan. Aakhiradu ayadaa khayr badan, ayadaa baaqi noqonaysa, li'anna addunyaa faaniya, adduunyadu way baabi'e, waalaakhiratu baaqiya, aakhirana baaqi bay ahaane. Waalbaaqi khayrun min alfaani, shayga baaqi noqonaahu shayga baaba'a wuu ka fiican yahay. See marka qof caaqiluhu shay baaba'aya shay baaqi noqonaa uga dooranaya? Wa kayfa yahtamu bidaari alquruur, soo ugu kedsoomayaa daartan kedada. Wayatruku alihtimaama bidaari albaqaa waalkhuluud. Cabdullaahi bin Mascuud baa la yidhi waalaakhiratu aakhiradu khayrun ayadaa khayr badan, wa abqaa ayadaa baaqi noqosho badan, ayadaa baaqi noqosho badan. Waxaa la yidhi Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu akriye baa la yidhi aayaddan, markaasuu wuxuu ku yidhi baa la yidhi dadkii markaa la joogay asxaab saaxiibadiisii la joogay, wuxuu ku yidhi atadruuna lima aharna alxayaata addunya cala alaakhira, miyaad garanaysaan buu yidhi sababta aan u doorannay raaxada adduunyada oon aakhiro uga doorannay? Markaasay dhaheen laa maya. Markaasuu yidhi lianna dunyaa uxdirat wa cujirat lanaa bidacaamiha wa sharaabiha wa nisaa'iha wa ladaatiha wa bahjatiha, wa ina alaakhirata quyibat wa zuwiyat cannaa fa axbabna alcaajila wa tarakna alaajil ayuu yidhi. Tafsiirka la yidhaha tafsiiru khaasinka ayaa soo qaadanaya qisadaas. Wuxuu yidhi adduunyada annaga waxaan u dooranna buu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, lianna adunyaa uxdirad buu yidhi, adduunyada waa la soo xaadiriyey, waana naloo soo dedejiyey dacaamkeeda, cabiddeeda, dumarkeeda, macaanteeda, quruxdeeda, aakhiradana nooma muuqata buu yidhi. Marka dadkii waxay doorteen buu yidhi shaygii baaba'ayey oo degdegaayey oo u muuqanayay ooy macaansanayeen oo taabanayeen, laakiin aakhirada qof caqli leh ayaa shaygaas uu maqlo laakiin weli uusan arkinin, yaqiintana ah qof caqli leh unbaa doorta, laakiin qofka caqliga aan lahayno shaygaan iska muuqdo iska raacayaa buu yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ina haadaa la fi suxufi aluulaa. Ina haadaa midkaas waxaa looga jeedaa aayaadkan, waanadan, aayadahan suuradda ugu dambaydoo dhan.
Inna haadaa midkaani, macnaha qofka inuu liibaanayo aakhiro qofkii doorta oo naftiisa dahira oy aakhira adduunye ka fiican tahay, arrimahaanoo dhammi la fi suxufi waraaqihii bay ku sugnaadeen aluulaa, waraaqihii hore oo ummad nabiyaalkii hore waraaqihii lagu soo dejiyey oo diintoodu ku qoreed ayba ku sugneed arrintan xukunkaani. Suxufi Ibraahiima wa Muusa, Nabi Muuse iyo Nabi Ibraahim xaashiyihii loo soo dejiyey ayay waanadan iyo wacdigaanu ku sugneed oo ku qoreed. Marka waxay ka mid tahay mimaa tawaafaqat fiihi sharaa'ic wa sadaradhu alkutubu asamaawiya, sida kitaabkeennu uu qorayo kaleeto. Haddee suxufi Ibraahim, Nabi Muuse suxufta lagu soo dejiye Towreed ma aha, waa waraaqo kaleeto, waxa weeye 10 waraaqood oo Nabi Muuse la siiyey oo kulligood wa kaanat kulluhaa cibaran baa la yidhi, wadawaana qaadashay ahayd. Saxaabiga Abudar la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: sa'altu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, waxaa nabiga su'aalay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam can suxufi Muusa maa kaanat, Nabi Muuse suxufta iyo xaashiyaha lagu soo dejiyey maxay ahayd baan idhi. Qaala markaasu wuxuu yidhi: kaanad cibaran kullahaa buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kulligeed cibro qaadashay ahayd buu yidhi, kulligeed cibro qaadashay ahayd. Waxaa ku sugneed buu yidhi waraaqihii Nabi Muuse lagu soo dejiyey: cajibtu liman ayqana bilmowti kayfa yafrax, cajibtu liman ayqana binnaari kayfa yadxak, cajibtu liman ra'a addunyaa wa taqallubihaa biahliha kayfa yadma'anu ilayha, cajibtu liman ayqana bilqadari huma yansabu, cajibtu liman ayqana bilxisaabi huma laa yacmal. Saasaa ku qoreed buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cajibtu waxaan la yaabu uu yidhi waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala liman ayqana bilmowt, qofka dhimasho huba inuu dhimanayo, kayfa yafrax, soo u farxaya qofkaas. Cajibtu liman ayqana binnaar, waxaan la yaabanahay qofka yaqiinsan oo huba inay naaru ka dambaydo, kayfa yadxaku, soo u qoslaya. Cajibtu liman ra'a addunyaa, waxaan la yaabanahay qofka adduunyada u jeeda iyo wa taqallubahaa gedgedoonkeeda biahlihaa, kayfa yadma'anu ilayha, sow adduunye ugu xasilaya. Cajibtu liman ayqana bilqadari huma yansabu huma yatcab, waxaan la yaabanahay qofka yaqiininaya bilqadari huma yansabu dhibaatoonaya. Cajibtu liman ayqana bilxisaab, waxaan la yaabanahay qofka xisaabta qiyaamo rumaysan huma laa yacmal, aanu camal falaynin. Ilaahay marka xisaabta aakhiro Ilaahay ha noo fududeeyo, jidka toosanna Ilaahay ha nagu duwo, Ilaahayna hidaaye iyo istiqaam Ilaahay hana siiyo. Casharkeenna walaalayaal caawo intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.